Iga codso.
Waxaan rabaa sheekada Xareed inaad iiga sheekayso. Aad baan u xiisanaya sheekada inaan ogaado. Waa kuma Xareed?
Xareed waa walaalkay Guhaad.
Barni iyo Guhaad mis heli doonaan oo mis guursan doonaan? Barni dhibaatadan ma ka bixi doontaa mise sidaan ayay ugu jiri doontaa? Adiga sidee kula tahay dhibaatadan inay Barni ka baxdo? Barni mar walba waxa ay dareemaysaa culays aad iyo aad u fara badan. Culayskaasna maanta waxaa dareemaya gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maanta dhibkaasi ku jira. Adiga halkeed ka daawanaysaa musalsalkan? Ma xiiseynaysaa inuu sii socdo ama in halkan lagu joojiyo? Sidee kula tahay in qayb labaad loo sameeyo qaybtan marka ay dhammaato? Musalsalkii Raadkii Rajada ayaa noqday musalsalkii labaad ee ugu xiisaha badnaa ay sameeyaan Tiim Xogmaal. Musalsalkani ayaa aad iyo aad u jeclaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyaga oo arkaya qisada ku jirta musalsalkan gudaheeda. Badanaa waxaa musalsalada Soomaalida amaba taxanayaasha Soomaalida qiimaha u yeelaya ayaa kow ka ah sheekada ku jirta taxanahaasi gudihiisa. Taxanahan gudihiisa waxaa ku jirta qiso aad iyo aad u xanuun badan, taasi oo u dhaxaysa gabar iyo eedadeeda. Badanaa waxaa Soomaalida dhexdeeda ka dhaca ayaa ah in ay ku nool yihiin gabdhaha eedooyinka loo yahay. Mar walba waxaa dhici karta dhibaato aad iyo aad u fara badan oo ku dhaca gabdhaha Soomaaliyeed markii ay ku nool yihiin gurigooda guri ka baxsan. Musalsalkani ayaa noqon doona musalsalkii labaad ee ugu xiisaha badnaa ay sameeyaan Tiim Xogmaal, iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad iyo aad u xiiseynayaan musalsalkan. Sababtaasi waxay noqon kartaa mid aan horey idinku sheegay. Marar badan ayaad aragteen musalsalo amaba taxane ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, taxanahaasi oo noqon kara taxane xiiso badan. Taxanahan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Raadkii Rajada. Taxanahan inta aan daawanayay waxaan arkayay laba qoys. Labadaasi qoysi waxa ay kala yihiin qoyska ay la nooshahay gabadha lagu magacaabo Barni iyo qoys kale oo aad iyo aad u danyar, taasoo muujinaysa in Soomaalidu amaba dadka adduunka ku nool ay ku kala nool yihiin laba dabaq, mid hoose iyo mid sare. Gabadhan aad u jeedaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Barni. Waa gabadha la nool eedadeeda, dhibaato fara badanna kala kulantay eedadeeda iyo gabdhaha ay dhashay. Halka gurigani uu yahay guri ay ku nool yihiin laba wiil. Labadaasi wiil wax garab ah kamaysan helin gabadha gurigani ku nool. Gabadha gurigani ku nool waxa ay garab ka heshay wiil la yidhaahdo Guhaad iyo gabar kale oo gurigan laga dhalay. Dhanka kale xaafaddii amaba ciddii kale ee filimkani ku jirtay ee jilaysay dhanka faqiirnimada waxaa ku jira wiil oo mar walba xiriir kala dhexeeya gabar ku nool guriga ay ku nooshahay Barni. Gabadhaasi oo mar walba wiilkaani u dirta lacag. Lacagtaasi wiilkaana waxa uu ku sameeyaa jaad amaba muqaadaraad sidaa u taqaaniin ayuu ku isticmaalaa gabadhan, balse war kama hayso. Mar walba waxa uu u sheegaa waa been, balse gabadha walaalkeeda ayaa dabagal ku sameynaya oo ah wiilka ugu weyn gurigani, isaga oo isku dayaya gabadhan lacagaha halka ay geyso inuu ogaado, sababtoo ah mar walba lacag ayay ka qaadaa walaalkeeda, kadibna waxa ay siisaa wiilkan dhalinyarada ah. Wuxuu u dirayaa wiilka gurigani oo isaga ka yar si uu soo ogaado dhibaatada ka jirta amaba gabadhan meelaha ay lacagta geyso. Gabadha la yidhaahdo Barni waxa ay sameysay inay hesho furo lagu furo albaab ku yaala qolkeeda si ay wiilka ay saaxiibka la tahay amaba gabadha ay saaxiibta la tahay ay ula kulanto, kulankaasi oo dhibaato aan ugu imaanaynin dadka ay la kulmayso. Badanaa gurigan ay ku nooshahay amaba eedadii ay la nooshahay uma ogola in loo yimaado amaba iyada dadka ay u tagto. Mar walba ay saaxiibkeeda la kulmayso waxa ay sameysaa marmarsiyo, marmarsiyadaasi ay kula kulanto saaxiibkeeda. Mar walba ay saaxiibteeda u timaadana eedadeeda aad bay uga carootaa, kadibna waa loo sheegaa, waxaa la yidhaahdaa mar dambe qof halkaani ma keeni kartid. Gabadha eedadan guriga ay kula nooshahay eedadeeda aad bay u dhibsataa gabadhani. Badanaana waxyaalaha ka dhaca guryaha waxa ay noqon karaan dhibaato. Marka qof walba haddii aadan ka helin qofka waxaad tiraahdaa kaama helin, iska tag gurigiina, laakiin qofka lama dhibaateeyo biniaadanka. Barni ayaa nafis u aragtaa inay la sheekaysato Guhaad. Guhaadna waxaa la jooga wiilal saaxiibadiisa ah. Wiilasha saaxiibadiisa ah anaga waxaan ugu shakisannahay inay dhibaato u geysan doonaan Guhaad. Bal adiga sidee kula tahay, Guhaad ma ka badbaadi doonaa dhibaato walba oo loo geysto? Barni iyo Guhaad mis heli doonaan oo mis guursan doonaan? Barni dhibaatadan ma ka bixi doontaa mise sidaan ayay ugu jiri doontaa?
Adiga sidee kula tahay dhibaatadan inay Barni ka baxdo? Barni mar walba waxa ay dareemaysaa culays aad iyo aad u fara badan. Culayskaasna maanta waxaa dareemaya gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maanta dhibkaasi ku jira. Adiga halkeed ka daawanaysaa musalsalkan? Ma xiiseynaysaa inuu sii socdo ama in halkan lagu joojiyo? Sidee kula tahay in qayb labaad loo sameeyo qaybtan marka ay dhammaato? Badanaa Xogmaal ma sameeyaan qayb labaad, hadday sameeyaanna waa qayb aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaana idinka rajaynayaa waxay tahay qaybtan markay dhammaato inaad commentiga u gashaan oo Xogmaal aad u sheegtaan in qaybta labaad ay idiin sameeyaan. Xitaa aniga waa qayb ayaan ka ahay dadka xiiseynaya in loo sameeyo qayb labaad, because waxaan filayaa waxay tahay qaybtan inay dhammaan doonto mar dhow. Balse idinka ayaa laydinka fadhiyaa inaad commentiga ugu qortaan oo aad u sheegtaan in aad doonaysaan qaybta labaad. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Mar walba oo filimka xiisihiisa zaa'id usii bato waa mar walba dadweynaha filimka ay sii daawanayaan. Haddii aad ka mid tahay dadka daawada filimkan, waxaan kugu bashaaraynayaa in lasoo gaaray qeybihii ugu muhiimsanaa ee filimkan. Waxaana rajaynayaa waxay tahay Barni iyo Guhaad inay noqon doonaan lamaano, sida dadka ay sheegayaan waxay tahay inay yihiin Guhaad iyo Barni dad isla dhashay. Bal adiga sidee kula tahay, sideen u aragtaa in musalsalkani oo noqday musalsalkii ugu xiisaha badnaa ee Soomaalidu maanta ay aad iyo aad u daawanayaan? Musalsalkani ayaa aad iyo aad u jeclaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, iyaga oo arkaya qisada ku jirta musalsalkan gudaheeda. Badanaa waxaa musalsalada Soomaalida amaba taxanayaasha Soomaalida qiimaha u yeelaya ayaa kow ka ah sheekada ku jirta taxanahaasi gudihiisa. Taxanahan gudihiisa waxaa ku jirta qiso aad iyo aad u xanuun badan, taasi oo u dhexaysa gabar iyo eedadeeda. Badanaa waxaa Soomaalida dhexdeeda ka dhaca ayaa ah in ay ku nool yihiin gabdhaha eedooyinka loo yahay. Mar walba waxaa dhici karta dhibaato aad iyo aad u fara badan oo ku dhaca gabdhaha Soomaaliyeed markii ay ku nool yihiin gurigooda guri ka baxsan. Musalsalkani ayaa noqon doona musalsalkii labaad ee ugu xiisaha badnaa ay sameeyaan Tiim Xogmaal, iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad iyo aad u xiiseynayaan musalsalkan. Sababtaasi waxay noqon kartaa mid aan horey idinku sheegay. Marar badan ayaad aragteen musalsalo amaba taxane ay sameynayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, taxanahaasi oo noqon kara taxane xiiso badan. Taxanahan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Raadkii Rajada. Taxanahan inta aan daawanayay waxaan arkayay laba qoys. Labadaasi qoysi waxa ay kala yihiin qoyska ay la nooshahay gabadha lagu magacaabo Barni iyo qoys kale oo aad iyo aad u danyar, taasoo muujinaysa in Soomaalidu amaba dadka adduunka ku nool ay ku kala nool yihiin laba dabaq, mid hoose iyo mid sare. Gabadhan aad u jeedaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Barni. Waa gabadha la nool eedadeeda, dhibaato fara badanna kala kulantay eedadeeda iyo gabdhaha ay dhashay. Halka gurigani uu yahay guri ay ku nool yihiin laba wiil. Labadaasi wiil wax garab ah kamaysan helin gabadha gurigani ku nool. Gabadha gurigani ku nool waxa ay garab ka heshay wiil la yidhaahdo Guhaad iyo gabar kale oo gurigan laga dhalay. Dhanka kale, xaafaddii amaba ciddii kale ee filimkani ku jirtay ee jilaysay dhanka faqiirnimada, waxaa ku jira wiil oo mar walba xiriir kala dhexeeya gabar ku nool guriga ay ku nooshahay Barni. Gabadhaasi oo mar walba wiilkaani u dirta lacag. Lacagtaasi wiilkaana waxa uu ku sameeyaa jaad amaba muqaadaraad sidaa u taqaaniin ayuu ku isticmaalaa gabadhan, balse war kama hayso. Mar walba waxa uu u sheegaa waa been. Balse gabadha walaalkeeda ayaa dabagal ku sameynaya oo ah wiilka ugu weyn gurigani, isaga oo isku dayaya gabadhan lacagaha halka ay geyso inuu ogaado, sababtoo ah mar walba lacag ayay ka qaadaa walaalkeeda, kadibna waxa ay siisaa wiilkan dhalinyarada ah. Wuxuu u dirayaa wiilka gurigani oo isaga ka yar si uu soo ogaado dhibaatada ka jirta amaba gabadhan meelaha ay lacagta geyso. Gabadha la yidhaahdo Barni waxa ay sameysay inay hesho furo lagu furo albaab ku yaala qolkeeda si ay wiilka ay saaxiibka la tahay amaba gabadha ay saaxiibta la tahay ay ula kulanto, kulankaasi oo dhibaato aan ugu imaanaynin dadka ay la kulmayso. Badanaa gurigan ay ku nooshahay amaba eedadii ay la nooshahay uma ogola in loo yimaado amaba iyada dadka ay u tagto. Mar walba ay saaxiibkeeda la kulmayso waxa ay sameysaa marmarsiyo, marmarsiyadaasi ay kula kulanto saaxiibkeeda. Mar walba ay saaxiibteeda u timaadana eedadeeda aad bay uga carootaa, kadibna waa loo sheegaa, waxaa la yidhaahdaa mar dambe qof halkaani ma keeni kartid. Gabadha eedadan guriga ay kula nooshahay eedadeeda aad bay u dhibsataa gabadhani. Badanaana waxyaalaha ka dhaca guryaha
Waxa ay noqon karaan dhibaato. Marka qof walba haddii aadan ka helin qofka, waxaad tiraahdaa kaama helin, iska tag gurigiina, laakiin qofka lama dhibaateeyo biniaadanka.
Tan iyo markii uu taxanahan bilowday, waxaa dhibaato aad iyo aad u weyn ku jirta aan aragnaa Barni. Barni oo dareemaysa culays fara badan dhan walba. Barni ayaa nafis u aragtaa inay la sheekaysato Guhaad. Guhaadna waxaa la jooga wiilal saaxiibadiisa ah. Wiilasha saaxiibadiisa ah anaga waxaan uga shakisannahay inay dhibaato u geysan doonaan Guhaad. Bal adiga sidee kula tahay, Guhaad ma ka badbaadi doonaa dhibaato walba oo loo geysto? Barni iyo Guhaad mis heli doonaan oo misguursan doonaan? Barni dhibaatadan ma ka bixi doontaa mise sidaan ayay ugu jiri doontaa? Adiga sidee kula tahay dhibaatadan inay Barni ka baxdo? Barni mar walba waxa ay dareemaysaa culays aad iyo aad u fara badan. Culayskaasna maanta waxaa dareemaya gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maanta dhibkaasi ku jira. Adiga halkeed ka daawanaysaa musalsalkan? Ma xiiseynaysaa inuu sii socdo ama in halkan lagu joojiyo? Sidee kula tahay in qayb labaad loo sameeyo qaybtan marka ay dhammaato? Badanaa Xogmaal ma sameeyaan qayb labaad, hadday sameeyaanna waa qayb aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaana idinka rajaynayaa waxay tahay qaybtaa markay dhammaato inaad commentiga u gashaan oo Xogmaal aad u sheegtaan in qaybta labaad ay idiin sameeyaan. Xitaa aniga waa qayb ayaan ka ahay dadka xiiseynaya in loo sameeyo qayb labaad, because waxaan filayaa waxay tahay qaybtan inay dhammaan doonto mar dhow, balse idinka ayaa laydinka fadhiyaa inaad commentiga ugu qortaan oo aad u sheegtaan in aad doonaysaan qaybta labaad. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Nabadgelyo.